Dhammaan asxaabteeda waa salaamantiin meel walbaa joogtaan. Maalin Isniin wanaagsan. Dadka dhan waa yaaban yihiin labadan nin game ay wada dheele, game oo caalami ay dheeleen waxa waaye, laakiin ninkan gamekiisa game iska fake, waxba ka jirin waaye. Laakiin ninkan muxuu uga masiirsan yahay? Ninkan markasta muxuu uga masiirsan yahay? Jabra taariikh uu sameeyey waxa waaye, sidaa ogtihiin, waxa waaye gamekii legendska oo adduunku dheelay oo asoo Soomaali matalaayo, kaalin fiican oo keen, toddobaad oo keen, intuu dheeshay inta taageerto dhan oo waxa waaye waa maasan yihiin mataqaanaa. Laakiin ninkan maseerka maxaa waaye? Haddana wuxuu ku leeyahay ani regionka oo qaaradahan aniga waxa Africa intaasaan ka galay, Yurub inta kaalinta labaad baan ka galay anigoo Soomaali matalayo. Macnaha intaas waxa cunugan ka masiirsan yahay. War maxaa naga gala waxaa matalaysa adiga? Cid ku daawanaysa ma jirto, Qaalidow. Ama ooy ama baqbaqle adeeg ku taalla. Ninkan ma gaaraysa, habeenna ma gaaraysid, maalinna ma gaaraysid. Fiiri, Shariifka run ugu imaanaysaa dadka, anaa runta wejiga kaa saaraya, madax rifrifyo. Walaalayaal, barnaamij saas rabaa inaan ku faafay, qabiiladooda iyo magacyadooda saxda rabaa inaan idin sheego. Laakiin meesha dadka waxaan rabaa inaan fartiin ugu diro, ani ciwaanka ciwaanaan lahayn melihi. Ciwaanka 650,000 hadda maraayo, ciwaanaan lahayn melihi. Facebook lahaa jira, waa kasoo guuri, waa ogtihiin. Meel kale melihi aniga, kan besaan leeyahay. Kan haddee aniga ciwaan aan rabo, TikTok kale aan rabo inaan furtane, anaa inta kusoo qoraya, kana haddii kale hadlaya kusoo qoraa aniga oo Shariif Axmed officialka oo saxda oo 650,000 ay ku xiran tahay. Waxaan kale waa GBO oo dadka magacayga adeegsanaya, raba dadka inay igu diraan oo caytamayo waay. Wax macnaha ma sameynayan kuwaas, cid daawanaysana ma jirto, insha Allahu tacaala. Taas ogaada horta, insha Allah. Kan besaan leeyahay aniga. Dhammaan soo dhawaada. Qaalid ninkan waa ogtihiin, walaalayaal. Horta waxaa waye Qaalid baabasiira ku dhex. Marka waxaa rabaa inaad faataxada bartaan inuu horta baabasiirka Alla ka caafiyo. Baabasiirkan waxa keena waxa waaye inuu habeenka ma seexdo, dhafar iyo waxaan ku dhahay cunugaano habeen walba fiirsanaa, kuna magaca uu soo qaadanaa, 20 gabdhood uu soo qaadanaa, mataqaanaa Khadiija Fatakuus, mataqaanaa Naciimo Nacnaciina, waxaa soo qaadanaa walaadada intaas waxa waaye. Marka Khaalid maseerkiisa wuxuu isku bedelay baabasiir isku bedelay. Waxa waaye dhafar, biyo ma cabo, cunto ma cuno. Waxaan ku dhahay bur qaleelo, habeen bits qaleelo cunaa, mataqaanaa jibska oo mataqaanaa oo foornada lagu kariyo. Macnaha waxa waaye waqti dhan maaha ninkan. Mar uu WhatsAppka Daarood ku oynaayo uu leeyahay tolbeeleye tolbeeleye uu leeyahay, marna uu leeyahay mataqaanaa muxuu ahaa nimanka Albaniyaanka iyo Kosofaanka uu barbarya uu leeyahay aniga Almajertaniya, boqortooyada, king of Almajertaniya, I was king of Almajertaniya, I was in Somalia the best in mataqaanaa clan in Somalia. Xitaa Albaniyaanka wuxuu baray qabiilkii uu bara, hataa aniga qabiilkayga saas u ahaa jiray, boqortooya ahaa jiray, mataqaanaa lacagta ideemiya waxa waa ballan waa idin soo celinaa. Nin baa tartan yaa cunugan dhalinyarada waay. Saasaa marka barnaamijka ku faayo. Marka walaalkeen Allah caafiyo Qaalid madax rifrif, baabsiirka Allah ka caafiyo. Mataqaanaa Qaalid yaa waay? Qaalid magaciisa waxaa lahaa Maxamed, Allah Maxamed Maxamuud Ciise, mataqaanaa Islaam Allah magaciisa saxda, waa nin Daarood Majeerteen, Cumar Maxamuud reer Mahad, mataqaanaa Maxamed Mahad. Kadibna wuxuu ka yahay mataqaanaa reer Islaam ka yahay. Waa kuwan ogaasida camal la qiimeeya waaye. Jufo ahaan asaga ciddiisa waxa waaye xaasidnimo ma yaqaanaan, munaafiqnimo ma yaqaanaan, edab darana ma yaqaanaan. Laakiin cunugan cudurkan intuu ka keenaa rabaa in faayo oo ninka walaalkiis lugaa ugu dhegan yahay habeen iyo maalin. Jabra yaa waa Jabra? Magaciisa waxaa lahaa Jibriil Cabdirashiid Cabdullaahi, waa nin mataqaanaa Soomaali. Soomaali wuxuu ka yahay Daarood, Daarood wuxuu ka yahay Majeerteen, Majeerteen wuxuu ka yahay Cabdiraxiim Ibraahim, wuxuu ka yahay Cali Abubakar, wuxuu ka yahay reer Aadan. Ninkan Majeerteenka, ciddaan Majeerteenka waa ka duwan yihiin. Halkii nin wuxuu dhigmaa 1000 qof uu dhigmaa. Ciddaan dhaqan Majeerteenka waa ka duwan yihiin. Cabdiraxiim Ibraahimkan Qardho iyo dhulkan Puntlandna waa degaan, Kismaayona waa moodkan waa degaan. Dowladda Maxamed Barn awooday ku lahaayeen, korneele jeneraale ka ahay Morgana ka mid, Allah naxariisto. Haddana ninaan nool Cabdirasaaq Afgudul oo isagana aad aad u culus iyo korneele iyo ay ku leeyihiin Puntland iyo dowladda mataqaanaa federaalka. Mataqaanaa waxa waaye ninkan Jabra ciddiisa Cabdiraxiim Ibraahimka, Majeerteenka kale Daaroodka waxay guduun ayaga diyi ma qaataan. Qof Daarood ama qof qabiilkaas haddii ay wiilkooda laga dilo waa aarsanayaan. Wuxuu ku leeyahay anagaa aarsanayn, 5 sana ha kasoo wareegato, 10 sana ha kasoo wareegato, qofkaas intuu nool yahay waa aarsanayaan. Waana kulligoodna waxa waaye waa khatar waay, jaajuusnimo iyo mataqaana sirdoon profession ay ku yihiin. Wallahi bilaa bay ku sheeg, wallahi Nairobina waa buuxaan askarta, hataa qaarkood waa ku jiro, mataqaana Muqdishona waa joogaan, Puntlandna waa ka buuxaan. Wallahi bilaa waa niman halis ah way. Qofka ayagaa raadsanaya, macnaha diin ma qaataan. Macnaha maxay rabaan? Waxay rabaan halkii nin Cabdiraxiim Ibrahim in u dhigmo qof ay rabaan. Waxay diidayaan saas way. Mataqaanaa qofka ama waa cafiyaan ama qofka waa dilaayaan, wax ka dhexeeya maba jirto. Horta Jabre ciddiisa ciddaas waaye, cid un laandheernimo iyo ka barya horta ma jirto. Ninkan waxa waaye Khaalid, magaciisa Maxamed. Ciddaan reer Muduga Majarteenka Cumar Maxamuudka aa ugu daranba, qabyaaladu waa lagu koriyaa ilmaha caanaha markii oo waxaan sheegaa kuwan maxaa mataqaanaa Hindida iyo Bakistaaniinta, ilmaha caanaha 6 jir eh basbaasaa loogu dara. Maxaa la rabaa? Caanaha in laga joojiyo.
Majeerteenka Cumar Maxamuudka reer Muduga kuwa hataa Budle oo kor waa roon yihiin, oo Boosaaso iyo Qardhiya hataa saas maahan, wallahi bila waa roon yihiin, Burtinla hataa waa roon yihiin. Kuwaan reer Muduga waay oo mataqaana waxaan oo qabyaalad aad iyo aad waxa waaye u dheereey. Marka waa lagu korinaa, macnaha waxa waaye maxaa la rabaa? Asoo ilka lahayna lagu korinaa. Waxaa la rabaa qabyaalada raba inuu ku koraa la rabaa. Qaayod saas kusoo koray. Marka Khaalid waxay ka dhaadhici weyse adoo nin reer Mahade, bal hadduu fiirso, see ninkan kaaga hormari karaa, ninkan oo reer Waamoodka oo mataqaanaa Cabdiraxiim Ibraahimka ah intaasoo ka dhimana. Laakiin Khaalid ma ogo, lama barin taariikhda Cabdiraxiim Ibraahimka, lama barin. Khaalid ma ogo awoodda ay Majeerteenka iyo Soomaalida qaranka Soomaaliya ay ku leeyihiin Cabdiraxiim Ibraahimka. Khaalid waxba kama ogo, macnaha qabyaalada lagu koriyey. Marka ninkan waxuu umaleyaa ninaan jirin umalaya, laangaaw umalaya. Ninkan laangaaw maa Cabdiraxiim Ibraahim laa. Ninkan dhedhel ma qaataan nimankan niman wax iska celinaya waay. Horta Khaalid dhibkaasaa haysto. Marka maseer uu ku noqday. Marka macnaha waxa waye baabasiiraa ku dhacay, ma seexdo cunugaan, habeenumu daba socdaa mataqaana. Waxaan ku dhahay ninkan waa aragtay Jabra, waxaan ku dhahay waa la jeclaaday, Soomaalidaa jeclaatay. Waa aragtay hadda wuxuu noqday international noqday, qabiilado dhan ninkan jecel, kaftankiisa, sheekadiisa. See aniga ninkan iga sarrey karaa waay. Intaas waa intuu ka dhimanaya. Marka game hadduu dheelo iyo international, asagana wuxuu leeyahay aniga game international la dheelaa. Balaan ku dhaarsha, fiirsho meeshuu ka gaaray. Xitaa Majeerteenku ceebay, xitaa jufudu ka dhashay, mataqaanaa reer Islaamku ceebay. Dhaqankaas mana reer Islaamka wallahi na badi shay, wallahi Shariif run cadaalad ugu imaada. Marka markuu horeyso walaalka horta faatax Umar baabasiirka Allah ka caafiyo. Maseerka Jabra baabasiir isku bedelay. Marka Allah caafiyo, Allah ku caafiyo Qaalidow. Niyow iska dhaaf qabyaaladan oo ninkan walaalkaaga aa ku necabtaa iska dhaaf. Ninkan kamana laandheersanin, kamana gobsanin, kamana nasabsanin, Majeerteenimadana kama xigto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.